Siyaasiga ahaa ee la furay ah inaanu mowqifkayaga amba aanu ka hadalno arrimahan taagan ee jiitamaya ee doorashooyinka. Horena waa looga hadlay, haddana waxaad moodaa in weli ay isku soo taagan tahay. Waddankana sharciyaddiisa mar walba waan idhaahdaa, haddii si ay tahay loo raaci waayo sharciyadda oo sharciyadda hawl walba wakhtiga ay leedahay sharcigu u qoray la qaban waayo, waxaa imika taagan ee jahawareeriya dadka oo meedhan baa imanaya, oo maanta weliba kuwii sameeyey ee baardka ka ahaabaa weliba ugu kulkulul oo ugu wareer badan. Waxaan dii sheegaynaa wakhtigan imika la isku hayo ee sharcigeennu ee law number 14, guddoomiyeyaashii saxeexay baa diidan imika oo ka muransan. Nimankaa waxa weeyaan ururadii, waxa weeyaan waa sharcigii ay shalay ururada ku noqdeen ee xisbilxaakimkii Uduboo Gaamure ay cirka u direen. 60 bilood ee dambe teeramkooda 10-ka sanaana horena waanu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa, annaga waanu la leenahay dastuur, waxaana na siinaya sharcigaana siinaya, xaq baanu u leenahay. 9 sano iyo bar baanu daawanayna oonu eegayna oonu sugaynay 6-daa bilood. Waxaanad moodaa inaanay weli u dhaadhacsanayn. Doorasho madaxtooye oo 6-daa bilood ku jirtaana ma jirto. Ninkiile sharci baanu hayaa, dee maxkamadaynu leenahay. Sharciga haddii laysu qabsadana maxkamadda dastuurigaabaa ayaa kala saarta. Annagu go'aankii maxkamadda dastuuriga ay soo saartay baanu haysanaa. Meel ninkii meel kale u dhaafaya dee isagay jirtaa. Haddaan dee la ogolayn maxkamaddaba aan la aaminsanayna, dee waa wax kale. Weliba dadkaa ku doodaya anagu uma haysto inay sharciga aanay aqoon, way yaqaanaan, laakiin waa ogaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa annagu marnaba xuquuqdeeda oonu intaa sugaynay inaan cidna uga tanaasulayn. Waxaan idiin sheegaynaa dowladda wax kale isku qabsada, laakiin ururada annagaa idinku haysana, annagaa intaasoo sano sugaynay oo xaqle oo imika unoo soo galay xaqeegi. Marka waxa weeye, war alla sharciga alla raaco, alla istixgeliyo. Haddii wakhtigii joogi leedeenna 20 sanaa joogteen, lixdeeda bilood waxay isu keeneena idinkaa sababka ah oo baardka ah, oo maalin walba nin inta 3 sano ugu dartaan sharcigii xag kale u rogay, oo dabeetana wixii oo dhammi dhakadama iska soo fuule. Kiiba haddana maan doonaysaan in si aad doontaan laydinku dhigo. Aqbali mayno. Dowladdu hadday idinku habrato mudaaharadada ayadaan sharcina oo soo marina jujuubka ah, dee kuwa ku waaweyn baanu sameyn, annagu ka hadhi mayno, annana waanu soo kicin dadka iyaga. War sharciyadda la raaco oo dadka alla ixtiraamo oo laga daaya buuqa. Ma kari karaan, abaar iyo sixir barar baa dhameeyey. Jujuubna cid waxba kuma heshay. Sharciba dowlad baynay intaasoo sanaynu soo dhisayn. Dee sharcigaa ninka aan aaminsanayn ee wax ku doonaya si kale, dee annagu ma garanayno. Ta labaad waxa weeye qolooyinkan dhexdhexaadinta, anigoo sharaf idiin haya oo dad muddo kara oo dee weligoodba soo dhexdhexaadinaya, wax badanna soo qabtay aad tihiin, laakiin waxyaabaha qaarkood dee inay naga duwaan, ay naga burburiyaan sharciyadeennii iyo dalkeenni. Wax badan oo wanaagsan oo aad ku soo heshiiseen dad way jiraan, laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa sharciyadda ayna dhaafin. Waddan sharciyadda waxa laysku hayaa waa sharciyad ee jagooyin layskuma hayo. Sharciyadda dalka aynaga baabi'inin. Haddii aad la gelayo oo aad cid dhexdhexaadinaysaanna, waxaan idiin sheegaynaa inaan baard ka nahay oo stakeholderska aan ku jiro. Dowladda iskuma haysta ama nimankan ururada oo iskuma haysta ama 60 bilood iyo ururada furideeda. Waxay diideen waa ururada furidooda. Ururada furidoodana annagaa u doodayno dee xuquuq.
Weel baaban iminka u samaysan oo maalin walba waanu hadlaynaa, see u hadlayaan baan u hadlaynaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ina garansiiyo nimcadaynu ku jirro, in Ilaahay ina garansiiyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dadkiina wax dhexdhexaadinaya, inkastay wanaagsantahay dhexdhexaadinta iyo sulx iyo wanaag iyo nabadayntu, haddana dee wixii hore aa soo dhisteen yay noqonin mid sharciyadeennii aynu dhisannay naga kaxeeyo. Waxaad ku dhexdhexaadinaysaan dadka. Ta kale qodob baan doonayaa inaan ku daro halkaa oo muhiim oo ilaa bisha 14-keedii duraad ka dhacay Kenya, oo safaaradda Soomaaliya ay shir kaga baxday iyadoo ku doodaysa Somaliland baa lagu soo casuumay. Anuu nimankaa 1000 jeero horena waan sheegay. Anuu dowladdeennaana waxaan kula talinayaa iyo maalin kaaga khasaare in nimankaa aad wada hadal iyo maxaa la yidhaha wadaxaajood iyo iminkadanna madaxweynaha cusub guddi buu guddi dib u heshiisiin Soomaaliya oo ay samaysteen oo habeen dhawe shirayey waxay go'aan ku gaadheenba in hore loo sii wado wadahadalkii Soomaaliya ee Somaliland. Wadahadal miro dhalayana maaha. Waa ficiladaas maalin walba taaganaya. Man xasada risaq baa la yidhi. Horta waynu ku faa'iidaynaa xaasidnimada intaa leegee faraha badan leh ay samaynayaan weeye. Waxaynu halkaa ku gaadhnay inuu hore ugu soconno, inuu uga duwanaan arrinkaa. Dowladda waxaan kula talinayaa inaanay maalin kaga khasaarin nimankaa, inay wakhtigooda ku khasaariyaan. Waxaan ugu dambayntii doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo oon weliba ku dhiirigeliyo howlaha wadaninimada ay qabteen, waxa weeyaan golaha wakiilada Somaliland, oo dadka badankiisu u haysto amba in ay wada macaaridyiin amba ay inkastoo intooda badan ay ka soo baxday xisbiyada mucaaridka ah, haddana muujiyey inay qarannimo u shaqaynayaan iyo wadannimo ee aanay xisbi dantii u shaqaynayn. Aad baan ugu hambalyeynanaa, waxaanan ugu rajaynaynaa inay waxyaabaha u dhiman ee hortaagan doorashooyinka dalka inay socdaan, inay sida ay taa hore u dhameeyeen ay u dhameeyaan. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.